Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Soomaaliya ayaa waxay sharci darro ku tilmaamtay heshiiska dekeda Berbera ee DP World. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda Soomaaliya, ayaa si cad looga soo horjeestay heshiiska dekada Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa arrin sharci darro ah ku tilmaamtay heshiiska dekada Berbera kadib bayaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan uu noqonayo mid lagu wiiqayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay wasaaraddu hoosta ka xariiqday in dowladda federaalk Soomaaliya aysan qayb ka ahayn heshiiska, loona maray habraac aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhoweynayso cid waliba oo doonaysa inay heshiis ku samayso khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya si loo horumariyo, balse loo baahan yahay in la maro sifooyinka sharciga, taasi oo qayb ka tahay in wax walba oo heshiisa oo heer qarana oo dhacaya ay tahay inuu xalaaleeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shaqadiisu ay tahay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa imaanaya xili hay-ad laga leeyahay Imaaraadka Carabta heshiis ay la gashay Somaliland, kaasi oo ku aadan hanaanka khayraadka dekada Berbera iyo qaabka ay u maamulayso heshiiskaasi, oo iminka ay muuqanayso in dowladda Soomaaliya in dhowaalaba ka biyadiidaneed. Waxaana heshiiskani Somaliland la galay shirkadda DP World. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.